Waxaan maanta la dareenahay shacabkayga Somaliland masiibada ku dhacday. Xalay ma waan dareemi karaa dhibtaas because of shalay toole halkan aan joogay 7dii barhkii habeenimaan ka dhaqaaqay. Maantana waxay u egtay sidaad arkaysaan. Waxaan jecelahay dhammaan dadweynaha reer Somaliland inay fadhiga ka kacaan oo qof kastaa dhaqaale ahaan waxa uu awoodi karo mutadawacnimo inuu ku soo taro. Iminka waa Rabadaan, dadka askarti waxay u baahan yihiin afur bay u baahan yihiin, cuntay u baahan yihiin. Qof kastaa wuxuu awoodo ha imaado goobta, ha ka qayb qaato. Waxaan inoo rajaynayaa gulyo gobonnimo, waanaynu ka soo kaban doonaa insha Allah.
Markii aanu aragnay baahida loo qabo gargaar degdega, waxaanu howlgelinay dhammaan mutadawiciintii Bisha Cas. Gaar ahaan waxaanu howlgelinay kuwii Hargeysa oo ilaa iyo saaka ilaa xalay, muxuu ahay, saqdii dhexe joogay halkan oo ka shaqaynayey oo siinayay adeegyo kala duwan oo xagga gargaarka degdega ah. Siiba waxay si joogto ah ula daba taagnaayeen, muxuu ahaayey, siinta dawooyinka, siinta biyaha, siinta cuntooyinka iyo dhammaan adeegyada kale ee loo fidin karayo ka shaqaynaya, muxuu ahaayey, gargaarka degdega ah iyo samata bixinta.
Anigu ilaa saaka waxaanu caawinaynay ambaanu waxla qabanaynay ciidanka, kaasoon cunto aan siinaynay. Marka waxaan dadka ugu gobaadin lahaa inay dadkooda wax la qabtaan oo ciddii aanay waxba ka gubanay dadkooda ka caawiyaan.
Doorka aan ku leenahay markaasi ka qayb qaadashada aan uga qayb qaadanaa waa dhowr qaybood: inaanu bulshada soo mobilize garayno, soo abaabulno, oo markaasi bulshada inteeda wax haysa ay balaada ciidanka u soo gurmadaan, maadaama ciidanku uu waqti badan uu geliyey sidii amniga goobta loo sugi lahaa. Ciidamada kala duwan ee ammaanka ay ugu horeeyaan ciidamada qaranka, militariga, coast guardka ama qolooyinka ilaalada xeebaha, debdemiskii, booliiskii, RRUdii iyo guud ahaan shacabka qiimaha leh ayaa si weyn uga qayb qaadanayay markaasi sidii dabkaas u demi lahaa. Dhowr iyo toban saacadood oo xidhiidh ah ayuu si toosa dabkaasi u socday. Markaa doorarka ugu muhiimsan aan kaga qayb qaadanayna ayaa ahayd in bulshada aan soo gaarsiino, gaar ahaan ciidanka, wixii awooddeeda in bulshada aan uga soo qaadno. Sidoo kale inaanu wacyigelin aan ku samayno, waxa weeyaan, guud ahaan dadka bulshada goobta ku sugan, maadaama ciidankii iyo bulshadii ay isfahmi laayihiin. Doorarkaasaan markaasi si weyn uga qayb qaadan.
Problemkan iminka aanu kala qayb qaadanay ilaa xalay ilaa saaka waanu ku jirnay goobta, waanu joognay. Wixii markaa baahi ee markaa jirta, hadday tahay wacyigelin, waanu kala qayb.
Axmed Maxamuud Dool, Dalsan TV, Hargeysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Raxme Ibraahim Axmed. Halkan waxaanu nimidnay saaka 6dii, saaka 6dii. Sidaan saaka 6dii soo istaagnay baanu taagannahay ilaa xalay. Hurdo maanu seexanin, sidii baanu u taagannahay. Waxa keliya hataanu u shaqayna, waxa ma qaban karno, waxna ma awoodi karayna annagu, laakiin keliya waxaanu u taagannahay si aanu ciidanka u caawino. Ilaa xalay 8dii halka istaagan bay ilaa imika taagan yihiin. Wuxuun baanu isleen uu ciidanku yaana awood gabin ee bal waxaad tari kartaan. Wax kale ma tari karno, dabna ma baktin karno, laakiin waxaanu ka caawin karnaa inaanu cunto unu keenno. Intaas maanu ka caawin karnaa. Idinkaa mudan.
Waan ka wada murugaysanay, laakiin dadkeenna waxaan farayaa ha dhibina baan leeyahay. Maxay toole ciidankan inoo shaqaynaya, demiska ha ahaado, militariga ha ahaado, boolisku ha ahaado, nooc walba iskugu jiro ciidankeennu, aynu u dhaganuglaano, aynu maqalno. Annagu maxay toole doorkaanu ku lahayn ilaa xalay, ilaa saaka, ilaa maanta xilligaa ay saacaddu ku dhoweysay shantiiyo wax, waxaan maxay toole u taagannahay inaan maxay toole caawinno oon maxay toole waxaan la qaban karayna aanu la qabanno ciidanka la taale. Waxaan kaga qayb qaadanay maanta inaanu ciidanka maxay toole aanu caawinno, aanu bulshada maxay toole ay celin kari waayaan aanu la celino. Waan iska wada naqaanaa, dumarku dadka way ku soo istaagaan. Hadday dumarka u taagi waayaan oo kale, dumar hadday waayaan, annagay noo yeedhayeen, annagaa dumarka si hore degan ula hadlaynay. Markaa meeshii baanu ka dhaqaajinaynay.